Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay asxaabe, meel walboo dunida ka joogtaan, inaa caafimaad qabtaana idin rajeynayaa. Channelkaad nagala socotaan waa Qadre Keef. Kusoo dhawaada gacmo furan, niyad saafiya. Maanta waxaa idin wadaa daily routinekeygii. Maalmahana waa idinka mashquulsanaa, waan wax badanaa idinka maqnaa filayaa. Mashquul jira awgiis hadda idin soo laabtay. Inta itoodo isoo raadisayna oo ku mahadsantihiin intaa isoo raadiseen, waa arkay fariimihiina. Haddaa idin soo laabtay, alxamdulilah, ilaah isoo nabad celiyay. Maanta waxaa idin wadaa routinekeena yaraa, routinekeena caadiga ah waaye. Waa mid fudud. Waxa aan maalinkaasiita aan qabto idin soo bandhigayaa. Halka waxaan kusoo bilaabanay canjeerada quraacda aheyd. Canjeerada sidaa isla wada naqaanay, guri walbo Soomaaliya canjeerada laga soo dubaa. Canjeerada quraacda lagu soo bilaabaa, shaqadeena ugu horeysa waaye. Canjeeradaas iyo waxa kale oon qabto maalinteydii ayaa idin soo bandhigayaa. Aan jeclaystay inaa idinla wadaago. Fadlan dadka cusub soo dhawaada, noo subscribe noo dhaha idinkoo aada u mahadsan. Dadka nala joogina waa ku mahadsantihiin. Like naga soo dhisa please. Video intaad daawato like laan ha iska tegin. Waxa ma kaa dhibeyso inaad noo like gareyso, dhiirigelinay noo tahay, aadna waxa ma kaa dhibeyso. Marka waa kaa canjeeradeena saasoo kusoo wadanaa. Canjeeraha iska yaacdo, boobsiisaa la dubaa maanta, saa ujeedinbo waqtigu aada iigu yar awgiisa. Marka wixii kaloo soo xigana waa arki doontaan canjeerada markaan soo dhameyno iyo wixii kale aan qabanayno insha Allah. Canjeeradeena intaasoo kusoo akeenay. Wax yaroo waxaa karsanaynaa maraq yaroo kaabish ah aa ka sameyno. Halkana kusoo diyaarsanayna kaabishka. Dad badanaa wada taqaaniin kaabishka oo si fudud aa loo karinayaa. In qudaar badanna ma ku daraay, wax yaroo iska fududaan ku darayaa iyo qaabka noogu soo baxana waa ila arki doontaan. Kaabishka ani saanaa jeclaa inaa u jarjarto. Midideeda af male, xooga ii sheeganaysaa, anna ayadan ku dirqinayaa, waa ishaynaa labadeena. Marka jaritaankii intaasaa kusoo wadeynaa. Waxyaabaha kale oo ku dari doonan waa idin tusayaa. Qudaar badan ma lagu daraayo, wax yaroo iska fudud oo ku darsanaynaa. Qof wuxuu rabo ku darsan karaa, laakiin ani in yaraan ku darsanaya yaanyo iyo basbaas iyo basal ah bes iyo waxii xawaash xawaashka. Yaanyada xitaa mid cagaar ahaa doorto, yaanyo ciriin ah iyo basbaaskaas yar iyo basashaas oo kusoo dalacanayaa. Intaasoo isku soo darsanayaa. Birtaawadaa yariistaa soo saartay, digsi xitaa ma saaran, ayadaa ku boobsiinayaa. Wax yaraa rabaa inaa 5 daqiiqo ku kariyo, 5 daqiiqo lagu cuno. Isla socod wanaagsan asxaabey. Please like naga ilaawin, dhiirigelina like noo tahay. Canjeerada waxaa kusoo dubayay cooker, kanna waxaan ku karinaa maraqane ii sheeg dhuxul. Ani labadaba waa isla isticmaalaa, isla saacadaas waaye. Markaan degdegsan oo kale cookerkaasa isticmaalaa wixii boobsiiska u rabo. Marka kalena waxaan isticmaalaa dhuxusha. Hadda xaggaasaa kusoo karsaday cookerkii canjeeladii iyo wixii shaaxi ahaa. Halkanna waxaan ku boobsiisanayaa dhuxushi, kaabishka iyo waxaasiito waxa kaloo ii dhiman. Marka aan loo kala maleyni, waa halkii jiko laba qeyb kaloo laba video isku soo keeno, laba xaafad kale aan loo maleynin. Marka wakaa yaanyadeeni saasaa jagjag kusoo siisan, saasay noogu soo baxday. Wixii lagu dari lahaa kusoo dardaray, waxyaabo yararka ah kaabishkan ku daraya iyo wixii kaloo dhiman. 5 daqiiqo kadibna waa ka dejineynaa. Suu noogu soo baxana waa ila arki doontaan insha Allah iyo wixii kusoo xigo. Wax yaraa saas usoo dhexgelinayaa, kadibna waa lasoo daboolayaa hadii daqiiqado, kadibna wuu karayaa oo bes weeyaan, dejintiisa la gaaraya. Markaa waa iska wax fudud, howl fudud weeyaan, karintiisa ma dhib badno, cunistiisana waa maasha Allah, ma laga sheekeyn karo.
Dadka adiga in daawanaya, fadlan hadaa xilligan soo gaartay, waa ku mahadsan tahay, noo like gareey oo noo share gareey. Aad baa u mahadsantihiin daawashadiinan. Noo soo bislaaday. Intaas yariistii dheecanka sirka usoo suubsaday. Ani saxankeyga waa soo diyaarsaday, horta ku quraacan lahaa, intaasaa igu filan. Meeshanna waxaan kusoo diyaarinay bariis. Bariis yaroo iska martiqaad xaafadda ka jiray. Martiqaadkii waa kana is qaabka loo soo diyaariyaa, jeclaysiin idinla wadaago, idinla share gareeyo. Bariiskii, kalluunkii ama malaygii, qof suu u yaqaano, iyo waxyaabihii loo isticmaalaa. Saxankii aan soo diyaarsana waa kana. Furuudkii yaraa lagu cuni lahaana waa kaay. Intaasaa martiqaadka ugu baxeen. Haddana waxaa aadaynaa suuq Xayaat, adeega ka doontay. Ila soo adeega, ila socda. Inaa idinla share gareeyaa jeclaystay. Xayaat waa kanaa, wax walba ma ka weynaysa, maasha Allah. Lacagtaada le ku celini waaye. Waxaa u baahato waa ka helay oo niyadaada kusoo dhaco. Markaa suuqa kusoo dhex wareegay, xoogaa kusoo adeegtay. Waa kanaa soo baxaya haddana. Halkana malaay kasoo qaadanay, waxaan soo diyaarineynaa markaaseyto malaay yaroo casho ee la dubaayo. Malaayas kadib iyo meesha aadan waa idin tusi doonaa. Malaaygeena saana noogu diyaarsan yahaybo, asi wax lagu cuni lahaa waa kana, tasirtaa lagu cunayaa. Kadibna waxaa soo aaday xaafad gabar abaaye ah, casriili ii diyaariya, idinkana inaa idinla share gareeyo aa jeclaysto, liigu soo dhaweynayo galabti ah. Aniga walaashay waaye, walaashay aniga aa aaday, aniga u tagay, ayada le waa ka wadaa. Labadeena meeshaan ku sheekeysanoono, sheeko dheer noo socotaa. Markaa intaasaa kala kulmay. Haddana waxaa idin tusayaa wax yaroo iska fudud oo fuul iyo wax laysku dhex kariye ah. Marka haddana waxaa maraynaa gabagabadii barnaamijka. Please, waxaa idinka codsanayaa inaa ii share gareysaan oo subscribe noo dhahdaan, like-tana aa iga soo dhistaan, waa iga codsi. Intaas idinka codsanaa, like-tan liiga ilaabin. Aadaan ugu mahadsantihiin daawashadiina. Kheyr caafimaad aa idin dhaafayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.